Shirka golaha wasiirada markii ugu horreysay oon fariistay, Wasiir Khadiijo ayaa waxay tiri: "Ra-iisul wasaare, waa kula talinayaa arrimaha tirinta ciidanka iska dhaaf, arrimaha amniga iska dhaaf, mid walbaa ku soo fashilmay oo adiga kaa horreeyey. Haddaad tirisaan ciidanka, waxay la mid tahay idinkoo nuclear weaponka Ciraaq laga waayay ka soo helay." Ma ahan inaan dad la soo safi karin oo la tirin karin. Oraadaasi waxa ay salka ku haysaa musuq maasuq baahsan ayaa ka jira. Kuwa tirin lahaa ayaa isbaara kuu dhiganaya, kuwii madaxda ahaa ayaa hortaagan. Qof waliba wuxuu ka fiirinayaa dan soke, dan qabiil, dan qabyaaladeed. Kuwii lasoo magacaabay oo la rabay iyagu inay ahaadaan hormuudka isbeddelka mustaqbalka, kuwaasaa qayb ka noqonaya dhaqankii meesha ka jiray. Taasaa keentay amni darrada marka. Taasaa keentay inay 10 sano ka badan ay nala joogaan ciidamo ajnabi ah.